Waa tahay daawadayaal, haatanna Jigjiga. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka furmay shirka wadatashiga ee komishinka heer qaran.
Madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga waxaa ka furmay shir ay soo qabanqaabisay guddiga wadahadallada qaran. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ismaamulka Diridhaba iyo sidoo kale shucuubta Hiridida iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana shirkan lagaga hadlayey habka loo wajahayo ama loo qabanayo kulanka wadatashiga qaran ee dhowaan xukuumadda federaalka Itoobiya ay ku baaqday. Shirkan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay Doctor Yohannes oo ka mid ah guddiga wadahadallada qaran.
ሰላም ለእናንተ ይሁን። እጅግ የተከበራችሁ ታዳሚዎች፣ የኢትዮጵያ ሀገራዊ ምክክር ኮሚሽን ኮሚሽነሮች፣ የሶስቱም የሁለቱም ክልሎች አመራሮች፣ አባላት እና የከተማ መስተዳድር የበላይ መሪዎች፣ ተሳታፊዎች።
Maanta waxaanu isugu nimi in aanu idiin soo dhoweyno golaha wadatashiga qaran ee Itoobiya, qaabka uu shaqadiisa u galayo marxaladda soo socota. Hadda intii uu dhisnaa waxa uu dhisan yahay maalintii lagu aasaasay bayaanka 1265 jiitin 2014 taariikhda Itoobiya. Ilaa maalintii la asaasay wuxuu jiraa komishinkanu ama golahanu 8 bilood ayuu jiraa.
Shirkan ayaa lagaga arrinsan doonaa habka loo wajahayo qabashada kulanka wadahadallada qaran ee dalka, iyadoo la asaasay guddigan wadahadallada qaran 8 bilood ka hor. Dhanka kale waxaa saxaafadda la hadlay Danjire Maxamed Dirir oo ka mid ah guddiga wadahadallada qaran, isagoo ka warbixiyey ahmiyadda shirkani uu leeyahay guddiga wadahadallada qaran iyo sidoo kale doorka uu ka qaadanayo dib u heshiisiinta wadahadallada qaran ee dhowaan ku baaqday dowladda Itoobiya.
Maanta waxaanu Jigjiga ka bilownay iyadoo ay ka soo qayb galeen maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo odayaasha, culimaadudiinka, haweenka, axsaabta siyaasadda ee ka kala socda maamulka Dirdhaba, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka shucuubta Hererida. Waxay ka mid tahay qorshe aanu ku wadno oo uu ku wado komishinka wadatashiga qaran ee dalkan Itoobiya si loo arko si fiicanna loogu dhugto shuruucda uu ku shaqaynayo golahanu, isla markaasna marxaladdan aan hadda ku jirno ay tahay marxaladdii u diyaargarowga inaannu gudagallo hawshii wadatashiga qaran. Marxaladdan waa marxaladda ugu muhiimsan loo baahan yahay ka qaybgalkeedu inuu aada u ballaadhnaado, isla markaasna ay dadku weliba maamuladu ay dhuuxaan shuruucda, qawaaniinta iyo hababka loo galayo wadatashiga.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaa ka soo baxa dhowaan waxaad kala socotaan Shakaal TV. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.